Bismillahi raxmaani raxiim. Goobjoog, waa mahadsan tahay. Ana magaceeda markaan ku bilaabo Maxamed Cusmaan Cabdi Macalin Khilaafow, gudoomiyihii hore ee waxaan ku wareegay magaalada Muqdisho iyo caasimada Soomaaliya.
Haye, waan garanay. Sidee lagu soo daayay dhalinyaradii la afduubtay maalmihii lasoo dhaafay? Imise ayay ahaayeen?
Waa mahadsan tahay, Goobjoog. Dhalinyarada waxay ahaayeen saddex wiil oo dhalinyaro ah, dhalinyaradii magaalada ku dhalatay, waxna ku baratay, ciyaartooyiin ah, reer Beledweyne ah ayay ahaayeen. Dhalinyaradaas wixii horta allaabay waxaana naftii shaydaan loo riyoonayaa. Dhalinyaradaas waxaan ugu imaaday magaalada Muqdisho. Aniga ayaa usoo baxay in dhalinyaradaas ogaaday arrimahooda. Ilaahay mahada ka gaarto, waan guulaystay. Waxaana igala shaqeeya muxuu ahay muxuu ahay, waana aan ku wareejinay saakii beeshii ay u dhasheen reer Aw Xasan. Waana u mahad celinaynaa intii ayagana ay muxuu ahay ay dul qaateen oo ay sabreen. Annagana waxaan kaga cudur daaranay beeshii dadkaas afduubatay intii gardaradii iyo muxuu ahay sidii loo afduubay aan kaga cudur daaranay, gacantoodii aan saa lagu celshay. Alxamdulillah, ilaha ku mahadsan, ilahan ayaan u mahad celinayna.
Waan gartay. Arrintan yaa ka dhexdhexaadiyey oo ka shaqaynayay?
Arrintan shaqeeyay Ilaahi subxaanahu watacaala koonkaan abuurtay iyo koonkaan hadda ayaan kamid ahay oo hadlaayo, laakiin hawshaan anaa soo baxay, safar soo galay, anaa ka shaqeeyey. Waxaan igala shaqeeyey muxuu ahaa odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada oo horey deegaanka usii joogtay.
Waa gartay. Ma jirtaa damaanad qaad la sameeyey oo ku aadan in aan mar dambe wax afduuba aysan dhicin magaalada?
Aad mahadsan tahay. Waa arrintaas waa ka shaqeynay, waan ka hadalnay. Hadeerna waxaa qabyo loo ah shir arrimaha dib ay usoo baxeen ay dhalinyarada iyo odayaasha iyo culimaaudiinka ay kamid yihiin in arrimahaas oo kale noqonin oo xumaha iyo waxyaabo damba ayna ka dhicin. Arrintaas waa ku daba jirnaa, waana ka shaqeynay insha Allahu tacaala.
Mar dambe inaysan dhibkaan soo laaban, dadkii wiilashaasi dhalay sidee uga heshiiyeen?
Aad mahadsan tahay. Horta waxaa ku yimid gabar saraakiisha NISA kamid aheed oo la yiraahdo Ikraan Tahliil Faarax, waa muxuu ahay dunida dhammaan ay wada qaateen muxuu ahay arrimihii arrimahaas ka dhashay ayaa horta afduubkan ku dhacay. Marka ma aheen wiilashaani kuwa waxa leeyey ama arrimahaas ayay ka shaqeyn, bal shaydaan ayaa ka adeegay, laakiin waa ka shaqeynay inay waxaas oo dib ay usoo dhicin, bulshada reer Beledweynena gacmaha isqabsadaan si ay degdeg oo waxyaabahaas oo kale ugu soo dhicin.
Gadoomiye, sidee looga fogaan karaa ayaa is leedahay falalkan soo laalaabtay ee la xiriira aarsiga ama afduubka?
Wallaahi waxaa looga tegi karaa arrimahaasi inay dadka cuqaasha ah, culamaauddiinka ah, wada dhashay, wada degan, caqligooda shaqeeyo, ragga sidaas oo kale ah ay laga midoobo, waxyaabaha qaladka ay sameeyay marka hore laga hortago, laga wacyigeliyo ayay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala waa laga wacyigelina.
Ma jiraan wax wacyigelin oo hadeer ka hor laga sameeyey arrimahan afduubka ah?
Wallaahi waa wakti badan ee afduubkan Soomaalidan ayaa ka dhex jiri jirtay, laakiin hadda ma jiraan hay'ada oo howlahaas ku howlan, laakiin nabadoonada iyo culamaauddiinka iyo cuqaasha maalin kasta ayay ka shaqeeyaan arrimahaas nabadgelyada, inay nabadda lagu dadaalo, ay shaqeeyaan oy bulshada isnabadgeliso, oo ninka xumaadoonka ahayn maalin kasta waa lala taagan yahay, waa laga shaqeeyaa. Dadka ehelku ah arrimahaas oo ku howlan.
Arrintan afduubka la xiriirtay ee wiilashan lagu afduubay, wax faragelina ma sameeyeen maamulka Hirshabeelle oo iga qayb qaadanaya in wiilashan lasii daayo?
Aada mahadsan tahay. Maamulka Hirshabelle waa ka qayb qaateen mas-uuliyiintooda, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada amniga, ayagoo mar odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ah kasoo jeeda beelaha hadda oo waxa gacantooda galay, ayagoo maraayo lana shaqeynayo lana fududeynaayo door ay ku lahaayeen. Muxuu ahay markasta waxay garab taagnaayeen in ragga la soo deeyo. Dadaal dheeraada shaqeynayeen Hirshabeelle dhammaanteed.
Madaxweynaha ilaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada.
Dadka wax afduubaya, dhalinyaradan afduubay, ma jiraa wax tallaabo ay maamulka ka qaadeen?
Maadaama hadda ay waxa ugu hooseeya ay yihiin, muxuu ahaay, dadkii shacabkii iyo weliba anigoo hawshaas ku howlanaay oo nagu imaaday magaalada Muqdisho, waxay ku xushmaynayeen in arrimahaas anaga fududayno. Sidaas darteed waxay u dhigeen inay ay arrimahaas dadka fududaynaya u yimid ama hadda ku jiro ay u daayaan si ay si nabadgelya oo shacabkii ama dadkii la afduubtay wax ku gaarin in looga fududeeyo. Saas darteed ayay u fududeynayeen inay, muxuu aha, ay la shaqeeyaan dadka hawshaas ku jiro oo aniga aan kama tahay.
Idinka marka dadkaas arrintaas maadaama aa ka shaqayseen, tillaabooyinkii aa ka soo saarteen ama warmurtiyada aa ka soo saarteen ma jiraa?
Waa mahadsan tahay. Arrintaasu mar kastaba waxaa inaa laga soo saaro bixi insha Allahu tacaala ayaa shir loo ballansiiyaa, shir weyn lagana soo saari doono warmurtiyeed ku saabsan arrimaha dhacdooyinka oo sidaan oo kale u dhaco, si ay dib u hadda ku tillaabsatana tillaabo sharci laga qaado oo waxay samaysay, muxuu ahay, looga jawaabayo ayaa bixi u shirsan tahay, muxuu ahay, beesha insha Allahu tacaala. Waana dhici doontaa, abaabulkeedana waa wadaa, maadaama anay safar dheer aan ugu soo galay oo arrimahaas darteed aan ugu imaaday. Aniga ayaa wado anoo kaashanaya maamulka meesha ka jiro iyo odayaasha dhaqanka, muxuu ahay, ee gobolka.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa shacabka ku nool Beledweyne iyo dhammaan dadka afduubka qaybka ah?
Dhammaan horta waxaan ugu baaqaya meel kastoo ay Soomaali joogto arrimaha sidaan oo kale iyo wixii ugu dhowba in laga waantoobo. Goobta haddaan ka hadlayo magaalada Beledweynena ah, ayadana inaa dadka, muxuu ahay, Soomaaliyeed haddii wax dad kala galaano inuu si sharci ah ama Soomaali adigu ahaa jirta isugu yimaado is wax la isweydiiyo. Marka si degdeg ah ugu dhacan waxaan ugu baaqayaa dadka dhalinyarada ah iyo dadka dhalinyarada oo caqliga dhalinyarada ka liido inaa arrintaas ayagana, muxuu ahay, gacanta iska qabsadaan, dib dambana ay ugu dhicin ayaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo.